Inaan ku dhaqmo uu iga rabo. Ilmahaada u guuri, adba ilmaha fuulaysaa, ma ogtahay, oo yar yar oo aan guur iyo guurba gaarin oo garashada lahayn baan guur qeexi karin. So haddaad sax u aragtid iyo waxaan inay sharci yihiin oo Ilaah ay ka timid, nebiyo adaa lagaa rabaa inaad gabadhaada u horguuriso ayadoo 9 jir ah, laakiin wuu diiday Maxamed. So why aniga aan ugu dhaqmaa wuxuu isaga diiday uu Ilaah ka diiday? Sharciga uu Ilaah baneeyay hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu Ilaah baneeyay qofka muslimkii xaaraantimeeya diinta si automatic bannaankuu ka joogaa. Okay, Nabi Maxamed waa kaas, waa diiday isagoo nebigii ahaa weliba oo la rabay inuu hormuud iyo tusaale noqdo. Qofkii caqlila wuu fahmi karaa ninkan waxaan isagaa samaysanaya. Hadday u cuntanto wixii uu qaadanaye, hadday ku socon weysana odaga deefoo kale waa boodaya, doonta waa ka dagaya. Laakiin cabsiyaa iska jirta dadka, xataa dad badanaa u jeeda waxaa inay khaldan yihiin. Cabsi naareedna way jirtaa, ma ogtahay? Qofka haddii mar la khalkhal geliyo waxa naarta laga sheego, qofka markii laga dhaadhiciyo wax walboo kale waa lagu socodsiin karaa, ma ogtahay? Oo wuxuu isleeyahay waxaan haddaa iska diidda halistaasaa kugu furan, so iska aqbal si aa u badbaadid. Diimahana intaasay dadka ugu faa'iidaystaan. Qofka cabsiyaa lagu beeraa, kadibna ayagaa xalka haddana meel kale kaa tusaa inay ku hayaan. So cabsidaa kuu soo hormarta, ma ogtahay, wixii u dhexeey waa qaadanaya marka si aa u badbaado. Waa tiirarkay ku taagan yihiin, ma ogtahay, cabsidaas iyo naarta. Maahane qof damiir loo caafimaad ku dhasha ma yeelayo qof bini aadan in la adoonsado, in ilmo la fulo, la kufsado. Kufsi waa ilmaha guur maysan gaarin. In qof bini aadan la iska dilo maadaama uu diin kala haysto ama diin uu ka baxay darteed, Ilaah la leeyahay waa caadili, waa naxariis badan oo dab shid si dad uu u cadaabo sida hilibkii oo kale inuu u dubto, qof normal ma yeelayo, ma ogtahay? Laakiin cabsiyaha keenaya inuu wax walba qofka qaato.
Waa idin salaamay asxaabta.
Yaad soo dhow saaxiib Sharmaaka, soo dhow baraa.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waa sheekada buurta dhaaftay baa
Sharmaaka soo dhowo, Mohana soo dhowo.
Waa idin salaamay.
sida ku jira. Waa gabadhan gabar aqliga u saaxiibka ayay ahayd. Maxaa dhacay inaa hadda soo noqoto falanqayso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Horta taa waxay caddaynaysaa anigu bilaa diin baan ku moodaya gowdha waxba aad un aaminsan tahay. Haddaadba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aad soo tusaale usoo qaadanayso inuu jirana aad aaminsanayd, horta waxbaad weli still waxbaad aaminsan tahay. Gabadha dhahaysa anigu waxba ma aaminsana, qofka hadduusan waxba aaminsanayn inuu u wareegto maba ahaba diinta iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Mideeda kale, waxaa qurux badan qofka hadduu waxa ka tagay ama uu u arko inuu yahay wax khuraafaad ah. Maxaa aniga hadda waxaan ka tago ma soo qaadan karaba. Waxaan ka tago oon u arka khuraafaad ah meel ma soo saaranayo, nothing. Arrimo kalaan ka hadlaa. Sababta idinku kalifayso su-aasha idin dhex dhigayo waxay tahay haddaad weli inaad dhowdihiin anigu arkaa, because still diintii baad xiise u qabtaan inaad kusoo noqotaan. Wadadii aad ugu soo noqon lahaydeen aa idinka wareersan, because maanta dhan waxaad falanqeynaysaan diinta islaamka. Anigu qofka markuu diinta ka tago, hadda waa aragteen dad badan oo diinta ka tagaa jiro oon ka hadlin oo caadi iska ah. Marka adinka falanqeyntiina zaa'id bay noqotay. Qofka markuu ku xiiseynayo ama uu ku rabo 24 saac uu ku hadalhayaa ama intaas.
Oo annaga hadafka nolosha aan ka leenahaaba ah dadkeena inaan ka xoreyna moho, oo yacni waaba shaqa noo taalo. Marka waa ma ogtahay, fiiri, may sug hal mar, may hadalaa tuurta, ma ogtahay lejano, may hadalaa tuurta aan kaaga jawaabno.
Mideeda kale waxaa kaloo su-aal ku weydiina adiga, hal su-aal ku weydiin.
Fiiri, diintan annaga waa ka tagna, waa ku saxan tahay, laakiin diintan ayada annaga nagama tagin, ma ogtahay, oo dil toogasho, micnaha dilaan ugu xukumana, dad dil sugayaalan ayada u nahay. Marka dhibta annaga nagama taagnay baraada, waa diinta, waa waxa nagu dhagan diintan islaamka. Haday diimaha kale ahaan lahayd oo qofka ka baxay sidaa ku ammaangeliso, maybe waa naga garheli lahayd. Laakiin system ma arkin oo dhiiggaaga banaystay in qofkii ma arkin oo dilsugaha aa ku qabsata, maxaad uga hadlaysaa ama aa u dhaliilaysaa? Xogo in laga qurxoon yahay ila tahay saaxiib.
Ani shaqayn ma but like question aniga I ma dili kartid.
Midda kale waa u dhameynaa Soomaaliya
Aniga meel aan waxaan joogaa oo free ee u dili karna carabi dili karta, laakiin aniga waxaan u dhalilaa because beledkaygu hostage oo haysta. Hostage maxaa lagu dhahaa Soomaali? How do you say hostage in Somali?
la hayste.
Afduub, afduub.
Yeah, well, beledkaygu afduubay, like every single day dadkayga la qarxinayo for maxaa la jirka for wax Allahu akbar maanta dhan qarxis maxaa, like it's holding my country hostage abo, and that's why hadla mahane ani ma cabsano inaad disho because ma dili kartid bro beenta, you know what I mean? But I'm just saying.
Weli still waxaa ku jirtaan cabsi iyo shoog ah.
Cabsi ma, you can't do shit to me abo, sorry. Passport Soomaali xun maaha yani beledkayga dhan aan ku yimaa inay ku yimaadaan ee adduunyada dhan xirayaan. Hello, hello abo, I have a valid passport ninka caalamiya oo al-Shabaab nii xukumo, okay? So yeah, I have international passport rala abo. Maraykana inay ku yimaadaan adduunyadii qarxinayaan hadda qof Maraykan oo meesha ku hiro. But anyways, waxa oo lagaa dhaadhacsiiyey hadda right now waxaa ka xanaagsan tahay ha ka hadlina dadkaa rabta inaa afka ka duubtid garta qabatid oo ku xukuntid. Like no abo, it's free country. No.
Qofkiisa xor waaye aniga.
Haddaan xornaa, why are you here stopping us?
Waxa idinka dhahdeen horta.
Aan dhaliilno run anaga waxaan sheegana every word aan sheegna xadiis ama Qur'aan waa.
Aqsina
Hal kelima ma sheegayno. Go ahead.
Ha, wax horta maanta dhan haddii caytantaan ama wax sheegtaan ama
Caay maa abo, xadiis iyo Qur'aan waa caay maa everything aan sheegno Qur'aan ku jira.
sug waa ku siinayaa.
No, I'm just saying, don't Dhaliil dheh, caay ha dhihin, dhaliil dheh haa.
Ama dhaliil sug sug dhaliil xitaa noqo. Sug, dhali haddaa dhaliishaan maanta dhan aad wax sheegtaan ama aad dhahdaan saasaa jirto, horta wax soo kordhaya aniga ani aaminsanahay qofka markii wax soo kordhayan ama miro uu dhalin karo, wax markuu dhaliilo in dhaliishas laga qaato aa muhiim ah. Mideeda kale, ninkan su-aashiisaan daba taaganayo oo ah waxa khuraafaad waa loo soo dejiyey oo ummadda ay ku dhaqmaysaan rabnaa inaan ka tirtirno uu dhahay, moogtahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam messageka uu soo diray message Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yahay waxaa caddaynayo caddayn itus itaabsii baa wax ku qaadataan. Waa qoomiyado dhan ayaa wada qaldan. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan adinkoo majority a sax? Say ku dhici kartaa? Su-aashaas waa idin dhex dhigay, say ku dhici kartaa?
Su-aasha maxaa waay?
Su-aasha messageka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam hadda wiilka uu dhahay waa maran habaabin, waxba kama jiraan, asagaba kuma dhaqmi jirin markuu dhahayo.
No.
Qoomiyada dhan, Soomaali ha noqoto, Carab ha noqoto, adduunka kale ha noqdo, xataa gaalada hadda aan dhex deganahay qaar muslimiin ha jiraan oo diinta muslimka qaatay. Qaar waxaa jiro oo
Okay, su-aasha maxaa waay? I know qaar way
Su-aasha waxay tahay qoomiyada waxaan ku dhahay wadamo badan ayaa aaminsan.
Ma anaa fahmi Soomaali soo jawaabay maho waxaan ku
Ay Muslim ku noqdeen moo rabaa
Ma sug fiiri maho. Yani hadda Soomaali sugdi walaalayaal boobine maho fiiri.
I don't know what the question is.
Yani hadda masiixiyadda hal mar sugdi ada hadda waxaa appeal to majority Allah ma ogtahay, macnaha dad badanaa waxaan rumaysan, so therefore macnaha waa wax saxan.
Inay xaq tahay taas
Laakiin haddaan kula qaadano xataa masiixiyadda waa diinta hadda yani dunida ugu weyn ama dadka ugu tirada badan ay haystaan. Khuraafaadana ka aaminsan tahay in yani nin la dhalo uu ilaah meeshaa ka yahay, ma ogtahay? 2 bilyan 3 bilyan dad ku dhawaa haysto. So haddaan taada kula qaadano masiixiyaddana way saxan tahay. Hindugu 1 bilyan ka badan ay haystaan way saxan yihiin. Buudhiisto yani dad 500 oo milyan ku dhow ay haystaan way saxan yihiin. Haye, maxaa kale marka?
Marka maxaa u diiday diinta islaamka inay diinta xaqa tahay? Maxaa ugu soo horjeeda?
Aniga Kirishtaanka ka badan ugu dhahaa hadduu number leeyahay kirishtaanka oo jooga adduunyadana ka badan ay that's not a proof.
Marka su-aasha
Qur'aanka ma aragta? Qur'aanka weligaa ma akhrisa? Qur'aanka weligaa ma akhrisa?
Ma alxamdulilah, qof muslim ahay.
Okay. Hadduu buug oo Ilaahay ka yimaado hadduu ahaa lahaa waxyaabo qalad oo adduunyada oo ka hadlaya ma ku qornaan lahayd oo qalad?
Horta Waxay ibni aadanka sameeyeen oo qaladaad ku dhacay.
No, Maya, qaladaad oo ujeedid, for example meeshay qoraxda ku dhacdo, for example, Ilaahay ma ogyahay meeshay qoraxda ku dhacdo?
Maxaa tiri?
Ilaahay ma ogyahay meeshay qoraxda aada habeenkii?
Isagaaba Ilaahay qoraxda abuuraye, siday ku dhici kartaa intay aada?
Intay aada? Ilaahay muxuu yidhi intay aada habeenkii, intay aada?
Qoraxda waaba Ilaahay, taas Ilaahay shaqadiisa waaye. Ilaahay asaa abuuray shaqada, asaa abuuray qoraxda.
Inta maxaa ku dhacda qoraxda?
Asagaa naga og, naga cilmi badan. Annaga addoomo Ilaahay abuurtaan nahay.
Hello, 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 guys.
Okay.
Sorry, waan ka baxaya, aan xagga hoose idin tagaya ituura, laakiin waan ku jiraa, okay? Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan xayibta.
Hay hay, tijoos dhammaan.
Okay, habeenkii.
Marka Gabadhaanaan sheegaya oo bilaadiinta ah.
Dhahaysay Anu waxba ma aaminsanay.
Listen.
Waxaan aaminsanahay ma jirto, nafteydan aaminsanahay. Cid kale wax kaloo i mara mala, walaa krishtanaan
War walaalow, answer the question. Habeenka qoraxda intay aadaa wa?
Waa qoraxda way dhacdaa waana soo baxdaa. Waad ogtahay.
Intay u dhacdaa? Intay dhacdaa, intay aadaa?
Su-aasha i weydiinaysay.
No, qur'aanka waa akhri mano. Qur'aanka maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Intay aadaa habeenkii? Qur'aan waa akhriyat, alxamdulilah. Intay aadaa habeenkii?
Qoraxda inay soo baxda ay dhacdo waad ogtahay, ma hadda su-aasha.
Ii sheeg, intay ku dhex dhacdaa?
Intay ku dhex dhacdaa maxaa ka wadaa?
Wasaase qur'aanka waxaa ku qoran maa an xamiimay ku dhex dhacdaa habeenkii, subaxdayna Ilaahay dhaha kasoo bax, carshigiisa hoostiisay gashaa. Haye, waxaa isma aaminsanta adiga?
Anigu Ilaahay subxaana watacaala.
Adiga subxaana watacaala, Ilaahay subxaana maanta waa dhina ma aaminsanta waxaas inay meel oo dhiiqa ku dhex dhacda habeenkii?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Adiga yes or no?
Maamulka Ilaahay uu wato.
Wariyaa Ilaahay yaqaano.
Iri.
Ma aaminsan tahay inay dhiiqo ku dhex dhacda habeenkii ay subaxdii oo carshiga hoostiisa Ilaahay aado oo subaxdii Ilaahay dhabarka dhag?
Waaba kuu sheegay.
Ma aaminsan tahay?
Hadalka intuu kaa marayaa.
Waa ama maya lee dhano.
Waxaan ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa iyo wuxuu isaga wato.
Yes or maya.
Anigu addoon baan ahay adduunka la keenay inaan ka hadlo maba ahaba absolute. Sida aduu falanqeynaysa anigu u falanqeynaya.
Okay, so you do believe inay meel oo dhiiqa ku dhex dhacdo maano habeenkii, subaxdayna soo baxdo?
Dhiiqa ku dhex dhacdo.
Ha.
Waxa waaye waxa waaye hawada waxaa rabtaa adigo hawadan oo ma aragtay oo aan ku soconno intay ka imaado inaa ani su-aasha i weydiisay oo
Qur'aanka dhahaya, sida qur'aanka. Allah, dadkan wallahi they don't know anything about debate. I'm gonna go on mute. This is tiring.
No, su-aalahaas waa Ilaahay subxaana watacaala iyo dhulka iyo cirka iyo qoraxda iyo Ilaahay bay hawshaas u taalaa, asagaa suu u maamulaya, asagaana maamulo.
So Qur'aanna ma taqaanid, science-na ma taqaanid, ever absolute.
Kadiya iyo Sharmaaka iyo isfahmayaane Somali Rose debateka say wallaahigaa la qabsatay Soomaalida isma fahmaysa.
Somali Race meel fiican baa marinaysa, ku soco, ku soco.
No, because wuxuu dhahay Qur'aanka waa akhriyo dhahay, alxamdulilah, Qur'aanka si fiican u aqaanaa. So he doesn't know where the sun goes to markuu yahay science, and he doesn't know where the sun goes to in the deen. Like waa aaminsan oo kuleeyahay, what is wrong with you? I'm gonna go on mute, man.
He literally has no clue and Soomaaliya waxaad hayso marka af Soomaali waaweyn buu u baahan yahay Moha. I don't think he has any clue waxaad leedahay. Ma ogu fahminba marka.
Mooha magacuu noo soo bedeshay, nin magac kale kusoo geli jira waa codkiisaan garta. Mooho niyo maxaa qaldan saaxib? Nin dhiirigeli jiraaba tahay dhalintaan maanfurka uu dhihi jiray wax badanaa naloo soo hoosgeliyo, yani dhaqamadii Carabta ahaa oo diin dadka looga dhigay. Marka inaad dadka ka wacyigelisaan oo yani inta yaree nadiifka diinta lagala baxo, yani waa guubaabinaa inaad qolalkan soo furtaan, dadkan aa kala doodaan. Haddana shaarkii oo caadi waxaa soo gashta Arsenal, maxaa isbedela baraa?
No, anu waxaan
Naar iyo waxaa soo gelaysa caawiya.
Muna sakin dhaqi rabtaa.
Arsenal ma ihi ani, mana jecli, mana soo dhaweyn.
Ninka waa nin isqarqarinaya oo dhudhumanaya.
No, anu Arsenal ma ihi, waxaad ugu diidaysaan ma aha.
Okay, maxaa tahay marka? Maxaa is aaminsantahay adigu?
Honow, qofka muslimka si walbuu nabad iyo malab isku soo maray, nabadna uu sheegtay inuu yahay. Laba xadiisa kaa xiga moogtaa la isku soo maray iyo wadaad yaroo u khiiroodo naarta ugu sheekay, qofka ugu horreey mindida kula fuulaa isaga. Marka dadkan halis mar walba waa jirtaa yaa.
Marka ninkan waa nin xoogaa fikir kale aaminsan baa malaynaya. Waa lagu soo diray, yaa kusoo diray?
Wallaahi su-aashaas waa lagu soo diray. Yaa kusoo diradaasaaba qalad aba inay dhahdo, anu qof ima soo diri karo.
Maya, fiiri, aniga hadda fikradiina meesha ka hadlaynay, dad meesha iska joognay waanahay, waan ku baashaan waqti adaa noo yimaan kumaan imaan. Waxaan nahayna waa dabcan halkaas aad uga jeedaa malaynaya. So su-aasha aragtid inaan weydiisay aan kaaga jawaabo muxuu yahay marka? Maxaad doonaysaa adigu?
Su-aasha gabadha weydiiyey.
May, hadda public ka dhigin, noo wada sheeg su-aasha. Hal shakhsi ha weydiinay.
Hadda dhammaan.
Waa wada seen baanahay dadkan.
Question oo ku jiraa waxaan dhahay su-aasha waa idin soo dhexdhigay. Waxaan dhahay qofka marba hadduu diinta ka tago ama aad bilaa diin haddaad tihiin, Ama diin Kristan haddaad aaminsan tihiin, maxaa idinku diray inaad falanqaysaan diinta Islaamka?
Timay diinta Islaamka inay diin khatar tahay baanu sheegnay marka koowaad, waa sida saxda ah. Waa tan kale, annaga diimahoo dhan same bay noo yihiin, farqi nooma kala dhexeeyo. Annagu dad diin laawayaal nahay. Diinta Kiristaankana waa xumaanteeda iyo wanaageeda waa sheegaynaa, diinta wax kastaba. Marka adiga waxaa u doodaysaa soo maaha hadda, calaa kulli xaal waa diinta Islaamka. Anigu diinta Islaamka maa nacayin, xumaan kumaana samayn. Halkan waxaa ku qoran Nabi Maxamed in la dhaliilo horta ma la ogol yahay? Because waa bashar, waa anaguna lamid yahay, soo maa? Waxbaa laga sheegi karaa, wanaagiisa iyo xumaantiisa waa la sheegi karaa, waa la dhaliili karaa. Dee macnaheedu ma haddaan Maxamed aan dhaliilayno inaan diintaada oo dhan anagu aan dhaliilnay, shakhsiba anagu aan dhaliilnay oo dee cambaareynay. Waa hal shakhsi uun, wax farqigeeda ma dhexeeyo.
Niyow, annaga xoraan nahay soomaa, taleefanada annagaa iskale, wifi-ga annagaa iska bixino, waqtiga annagaa leh, waxaan doonana waa ka hadli karnaa.
Martin, Jonas, je peux jouer contre lui, s'il te plaît?
Marka adiga maxay dhib kugu haysaa haddaan ka hadalno diintan? Ilaan afkaar dadka dhex taalla waa, ma ogtahay, oo annagaba aan ka badbaadin aaminsan
Merci.
Xorriyadda waa waa afka idin feedan oo waxaad doontaa ku hadli kartaa.
oo dilkeenna banaysay ah. Dabcan haa, sida adigaba xaq ugu leedahay maho.
C'est ton optimisme qui me fait rire.
Hadda fiiri, muslimiin waxaa jiro, ma ogtahay, magaalada aan hadda ku noolahay, magaalo yar, muslimiin centerka magaalada suuqa kutub diini oo carabi iyo wax ku qorqoran iyo luuqada wadankan dadka u qaybiyaa jira, ma ogtahay. Dhowr mar markaa meelahaas tago waa isoo siiyaan, waa kasoo qaataa, ma garat? Yani ana qofkaas muslimka uma arki inuu wax qalad ku sugan yahay, ma garat? Waa qof xor ah, afkaartiisa iyo waxyaaluhu aaminsan yahay raba inuu dadka kale la wadaago, ma ogtahay, oo sidaa wanaag u arko. Ani maanta kuma qabsan karo, niyow, waxaan aad aaminsan tahay waa wax adiga kuu koobanay, maxaa u rabtaa inaad dad kale ula wadaagto waqti intaa ula eg aad dadka ugu bixinay? Ma dhihi kara, ma ogtahay, dulmiyay noqonay. Marka adiga hadda tii oo kalaa sameynay, ma ogtahay, xorriyaddii annaga naga qaaday, laakiin qofka muslimka ma ogolid annaga inaan xorriyadda ka qaadno oo dhahna diintaada ma faafi karto. Annaga afkaaraheena iyo waxaan khalad u aragnaan ka hadalnaa. Annaga waxaan u aragnaa Islaamka inuu dhulkeenna marti ku yahay, dadkeenna dhibaato ku haayo, waxaanan jirin oo Ilaah la dhaho dadkeenna ay xabsi maskaxeed ugu jiraan, inaan hurdada ka toosino oo aan wacyigooda toosino oo aan waxaan aan tusino inuusan jirin aan rabnaa, oo aan noqono dad xor ah, falsafad nololeedyo hab ay u nool yihiin oo ayaga ay leeyihiin inay lahaadaan rabo. Saasaan nahay annaga. Macnaha fiiri, nin walbo ama bulsho walba dunidan waxay leedahay ku suuq tagtaa. In nin Carab wuxuu ii keenaa aan dadyow kale ula hortaga, ana ceebaan u arkaa, saaxiib. Magac xataa waa iska bedel, magac Carbeedaan wada jeeda. Qof walboo Soomaalina sidaasaan la jeclaa. Waa aniga hadafkayga, ma garatay? Sidaan yacni jeclaan lahaa inay Soomaalida wada noqdaan. Mana igu mucaaradi karto, ima dhihi kartid waa khaldan tahay. Adma ma khaldanin inaa waxaas Carabta faafiso. Soo xorriyadda adiga isku ogolaad, aniga ha iga qaadin, saaxiib. Haddii kale waxaa noqonaya nin dhinac ka raran oo dulmiila ah ama dulmi wada.
Yo,
Il a peur de gagner. Ok, attends, attends, je vais te montrer.
Non, je te jure, il pose une question, genre, comme comment tu peux donner du poids à un joueur?
Waa ku socdaa si
Afka maa juuqda ma hadashidee, mise kitaabkaaga loo soo baxaysaa, waxbaa barbaaraysaa?
Waa lagu leeyahay, go ahead.
Waa wax yar ku jira, wax yar.
Kitaabka soo baar waay, si fiican usoo baar, soo eeg eeg.
Un petit joueur a le ballon, s'il marche avec le ballon.
Muslimiintu waxay jecel yihiin, ma ogtahay, inay ayaga leeba arkin oo yacni yihiin dadka keliya xaq u leh inay waxay doonaan sameeyaan, laakiin dadyoga kale
Xorriyadda dadka dhan way ka qaadaan, laakiin ayka xorriyadda Like for example, waxay ku leeyahay anaka
aadi ah.
Waxaa kaaga daran
khaniimo inaan dad kale inaan qof kastoo soo qaadan karno, gaal kastood iyo yahuud kastood iyo yahuud kastood iyo kasho khaniimo inaan qaadan karno, inaan naagahooda soo xoogi karno, Ilaahay inuu laakiin adiga, how would you, adiga, would you like adiga inuu khaniimo lagu qaato, lagu adoonsado oo gabdhaha no, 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 then why would you
Weligii miyaa aragtay muslim aan xaasid ahayn? Weligii miyaa arkay qof muslim aan xaasid ahayn?
oo dhahayo Wuxuu ku leeyahay maya, aniga khaniimo waa Ilaahay yaa ii yiri dadkan aniga waa fuufuuli karaa, dadkan way adoon waa adoonsan Ya.
Xaasid ahayn. Waa dili karaa kuwa qaarkood. Kuwa qaarkoodna waa dili karaa oo isku qarxin karaa.
Ha, waaba dilaaba, waaba adoonsanaa.
Somali Rose, meel yaraan wax kaa tusaa baa. Fiiri, hadda Yahuudoo kale qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay inay xasuuqi doonaan.
Soo qofka muslimka inuu dadkaas shacabka masaakiinta Yahuudda ee caruur iyo dumar iyo waayeel iyo dad curyaan leh inuu xasuuqi karo wax xaqu u arkaa oo saxan, ma garata? Laakiin Yahuudda isaga ma xasuuqi karto. Waa xadgudub, waa bini'aadinimadoo meel looga dhacay, waa dulmi. Marka dadkan aniga ma aqaaniyo qaab fikirkooda. Waa qof raba inuu ku baado, ku dilo, ku adoonsado, laakiin cagsiga aan kuu ogolayn oo dulmiga u arko. Marka muslimiin idinkama akhrisanayna desa fartaa qortaana la idinla qoraa ama noqda bini'aadam bini'aadam kale oo kale ah. Waa ku dilaa ha idilin intay dunida ka shaqaysaan iyo xadiis dhanaa wadataan Yahuudda inaa baabi'in doontaan. Fiir adiga, Ilaahay dadkan wada abuuraa waxaa rabtaa inaad dadka ka gadaan, yacni dad khaas oo wuxuu dhahay hala xasuuqanaa idin baneeyey. Caqliyadda nooca intay ka shaqaysaa? Sidee Ilaah aniga ii abuuro iga xikmad badan oo iga garash iyo naxariis badan, iga cadaalad badan, yacni uu u baneeyey inuu bini'aadamkiisa xasuuqo, weliba qayb ka mid oo yar la xasuuqo? Waxaas maa rabtaa inaad kala dhex timaadaan niyo? Waa iska caddaa waxaan bini'aadanaa sameeyey, weliba kii kuwiisa ugu liito, nin Carab oo cuqdad ku koray oo thaqaafad iyo taariikh fog aan lahayn, caradii iyo xanaaqii uu meeshaa ka qaado waxaan u samaystay.
Madowga nabcan Oo madowga nabcan ku dartaas aad
Aad iyo aad.
Every xadiith madow waa lagu caayaa, every aaya madow waa lagu caayaa. Ninka Soomaalina si dabaal camal aamiin oo ka daba dhaha. Waxaa lahaa waxa fool xun shaydaanku u eg waa nin madow, aamiin. Waxa oo jirada u eg waa naag, haye madow, haye jannada aadaysid madow adoo ama aadaysa, haye naarta waxa ku jiro waa wax madow, haye. Like waa la yaabaa. Now I know why Soomaalida u dhaha madow ma nihin, because how would you want inaad madow noqotid? Madow waaba caay, Ilaahay wuxuu dhaca waa madow moha. Madow maa taabo mise cadaan?
Waa iscadeeyay la tahay, waa sii horumarsada cadaantii. Soomaalida hadda waa is wada fiiqda, ma ogtahay? Waa sugi la'yihin jannada. Sheekh Xasaanaan dhegaysanayo oo leh nin madow janno ma galaayo. Marka Soomaalida uu la hadlayo weliba farta ku fiiqa, ma ogtahay? Waa laydin wada caddeey.
Wadi dhahayo wuu qosla kabacdi wuxuu farta ku fiiqaa nimanka takruuni takruuni waxaana darugma madowga intay ku caaya mugta. Wuxuu dhahaa laa takhaaf, laa takhaaf ya Cabdallah, cabsanin uu dhahaa, cabsan, laa takhaaf, waa Ilaahay wuu ku cadayna, wuu ku qurxinaa, foosha xun oo ka dhamaanay oo leeyahay ka waran waa ku cadaanay asoo ninka hi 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 asoo xirad madow dhahaa qas. Wallahi nimanka madow, wallahi alcadiim, it's so sad because maxaa adig ragnimo maxaa la imaanaya do aabbaha iyo abuwaha xaniinyaha laga gooyay? Like what kind of ragnimo I should wait from you, you know?
Okay.
Hey Horseed, soo dhawaaw.
No, thank you, thank you. Wallahi runta waa cusurnimo ya. Diin la isku cusriyeynayo waa qalad, waa in la isku cusriye. Madowga qurux waa madowga in laga
Exactly, dadkeena waxa saas ka dhigay saas waa cunsuriga wa qof madow ma jeclo qof Timahana jiro waa timaha waxaa lagu leeyahay jiro waay Pandemic, eh.
Dadka madowgaaba wax lagu abaalmarin doono jannadooda. Soomaali Rose. Fiiri. Dadka madowga wax lagu abaalmarin doono imtixaankan maadaama ay ku baaseen dunida waxaa ka mid ah in la caddayn doono, moogta, abaalmarintooda jannada ay qayb ka tahay. Marka Waxaaba lagaaga dhigaa madowga inuu nusqaan yahay, moogta, iyo wax liito.
Wax kale.
Siduu qaab
Haddana cuqdad nafsi ay ku reebtay dadka, cuqdad nafsi dadka Soomaaliya madownimada ma ogolo. Heer waxaa la gaaray chemical oo cancer ku ridayo, halis ku ridayo in la ismariyo 24/7 gabdhaha. Nimanka dhahaa naagaha madow ma rabno, naagihii ha iscadeeyaan, gabdhihii kalarkii Ilaahay u dhaliya 20 all the time la dagaalamaya, ma fahamtay? Marka cuqdad nafsi madow oo kalarkaaga necbaa adi isnecbaa waxa waaye no acceptance meel levelka ugu xun.
But if your beauty standard is gabar cadaan badan oo dhuuxeeda la arka, aad maxaa samayn lahayd? The everything through the beauty standard waa taas.
Ee intee ka tahay marka?
Waa naag ugu qurux badan ha as a Muslim.
Aakhira ka tahay miya? Aakhira maa la joogaa marka waalihii adduunyaa la joogaa.
Iya. Maya, waxaa lagu leeyahay gabdhaha xuur laceen yani hadday biyaha badda ku cantuufaan, yani biyaha dhan qabow waxay noqonayaan macaan. Waxaa ku leeyahay farta far yariista oo lugteeda hadday banaanka ay soo bixiso waxaa la dhahaa sug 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 horse, listen to this.
Waxaa sheeko xariir inay tahay waa loo jeedaa.
Waxaa leeyahay nimanka alla nimanka way gabadha way ku riyaaqaan. Ah, ma og maxay sameeyaan, do they jerk off at the ma og masjidka, ma og, astaghfirullah. Waxaa loogu sheegay laa hadda farteeda yariiskii la arko way biyo baxayaan. Ase nimanka haa dhahayan, what are you doing maanta oo dhan naasaheeda le haddaa aragtiin se ugu quruxyihiin asagoo dhan haa listaa taabtaa horta what do they do?
Maxaa ka fahantay Soomaali Rose? Soomaali Rose waxaa ku weydiinaa.
Yeah.
Fiiri, wax macnaha markii hadalkaasoo kale aad dhegaystay, macnaha wax ma ka dhuuxdaa oo fahan ma ka qaadataa, yani meesha loola dan lahaa ama danta laga lahaa hadallada noocaas oo kale?
Yeah, pimp.
Waa nin oo qawaad oo galaya pimp, like no, the pimp and hose camal wuxuu
Sax, taasna way jirtaa, laakiin aniga waxaan ka fahmaa Horseed waxay rabaa kusiina fiir. Aniga waxaan ka fahmaa dhalinyaradii Carabta lagu dagaalgelinayo. Yani qof dhalinyaro, just imagine garee, qof dhalinyaro oo waxba aan gacan ku haynin, gabar aanan haysanin, nolol oo yani quality le aanan haysanin. Marka waxaas loo sawiro, meeshii loo diray kama soo noqonayo, moogta, oo nafsadiisu ku bixina. Marka dhalinyaraa lagu dagaalgelinayo, dhalinta Carabta, guryo qasri ah degaysaan, wax walba si automatic ah ku helay, wixii niyadaada kusoo dhaco. naaga aan cadad lahayn iska Fuulfuuleeya.
Waxa adduunka ku waayeena loo ballan qaaday. Wax adduunka ay ku waayeena aakhiro loogu ballan qaada.
Gabdho oo bikir bikir maanta bikir jibis.
Laakiin danta la leeyahay May, fiiri, danta la leeyahay waxay tahay in la helo dhalinyaro aanan soo jeesanin oo dagaalanto oo meeshii loo diro natiijo keliya ka keena. Fiiri, darajada ugu sarreysa Islaamka qofka uu gaaro waa micnaha jihaadka, darajada ugu sarreysa, ma garan? Marka waa system loo dejiyey in dhalinyaro dagaal lagu geliyo.
Inaad dhimatid.
Haa, hadda Soomaaliya, hadda kuwan khawaarijta isqarxiyo, ma aragta dhalinyarada intaysan isqarxinin ka hor kelibyada laga duubo waxay ka hadlaan, waxay ku leeyihiin: "Waa sugi la'nahay qabrigii jannada, waa sugi la'nahay gabdhihii cadcadda." Hadda waa ujeeda wax khiyaali uu sawiranaa, ma ogtahay? Kaalaya ii leedahay, ii soo degdeg, ii imaa, intuusan isqarxin oo dad badan Soomaali galaafa noloshooda. Marka waa system badanaa dhalinta fuqurada ah ee danta laga leeyahay meelo in lagu furto la rabo, lagu dagaalgeliyo, waxaan loo jannadan iyo waxaan laga sheegay.
Taajiriinta ma laga dhaadhacsiin karo markiina guryaha qasriga adduunka ku leh, guryaha qurxan, nolosha haysto, wax baranayo, ma laga dhaadhacsiin karo, because waxaasoo dhan ma u baahan, way haystaan, ma fahamta? They don't have to dream. Wadanba wadanku ka faqrisan yahay waa la isticmaalaa, waxay rabaa laga sameysanaa. Masaakiinta dhalinyar naftirkooda victim waaye, ma ogta? Dhalinyaradaas maskaxdaa laga qabsaday. They don't have nothing, nothing to lose. Marka diyaari u yihiin wax kasto, nolol ma ku haystaan adduunka. Waxaasoo dhan dowladdaa ka mas-uul oo fail garaysay shaqadeeda. Dowladda hadii shaqadeeda kasoo bixi lahayd, iskoolaadka control lahayd, caruurta maxaa waxbarasho wanaagsan oo caafimaad leh oo healthy oo wax soo saareyso, adduunka wax kusoo saareyso oo iyaga noloshooda horumarinayso, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Marka waxaan waa wadankii oo burburay, qurun kasto, marka siid kastoo xanuunsan, dan kastoo laga leeyahay waa laga fushay wadanka, waa laga samaystay, ma fahamta? Waa la wasaar baa loo isticmaalay dadkii macal dalkii. So yeah.
Anigo bal ka warama intaysan aniga isku qarxin, hadda iyaga isku qarxiyo.
Isku qarxinaya adiga.
Yaa isku qarxinaysaa?
Waaba nacay muslimiintan gebiyadooda igu hor yimi.
Maya, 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 saaxiib. Hono, ha isqarxin, ha isqarxin. Nacaybka faraha badanna ma fiicna runtii.
Dhegeyso. Dhegeyso dee, anaa, listen to me. Hadda fiir, hadda hal mid ku sheegay, dhegeyso. Hadda gurigaan ku noolahay, dhalinyaraan kula noolahay. Dabcan habeen laba habeen beed baan intaan kusoo biiray ka hor bay ahayd. Inta ka hor salaad waa tukan jiray. Okay, waxay arkeen hadda salaada aan tukanin. Waa yara shakiyeen, moogta.
Merci, Gardien.
Kitaabkii wixii baan qaaday, meel baan iska dhigay. Khamiiskii wixii baan qaaday, karbeeshkaan ku riday. Shaki baa markaas soo yara galay, iyagii waa isoo yara tuhmeen, faarta lagu soo qabtay. Waa la helay moogta, marka waa la fahmay. Already jaw hooyo maamada family loo gudbiyey. Ilaa waxaan nahay dad guri kuwada nool oo familygii og iyo meesha ka yimid xogta dhahaya. Marka ninkii xaaladiisa ma wanaagsanaa la yiri, moogta.
Change son, baissé.
Waxbaa ka yar khaldan khamiiskii iyo Haa, khamiiskii xataa carabtii dariskii ahaa hadduu arko wuu baxsanayaa.
Salaad.
Waa naxayb meesha ku dambaysan gaaray, moogta.
Muslimka dhacwa kugu jiro, jiniyaa lagaa tumaa.
Marka already hadda waxa dhacdayba in qolkii laisoo geli waayo, lala hadli waayo, yacni gooni loo goosto. Already waxa weeyaa ninkan wuu baxay, qalli weli aan goyno xiriirka noo. Hataa mararka qaarkood il gaara dib guriga wax ku noolaa, hataa afar nin baa ku noolaa. Dabcan habeenkii waxay noqotaa marka qaarkood waa soo jeedaa sooma, waan iska ilaalinayaa, yani waxaa iska ilaalinaya inay qolka bal xun soo sameeyaan, yani ama intay alaab maandooriya soo qaadaan ama qolka ku hoos gashaan oo sharciga hadhow laga qaataa, ama wax muun sameeyaan kale, ama report kaa gudbiyaan. Habeen dhigta xitaa waa kuu sheegay malaynayaa, ninka keliya u sheegay, report biga gudbiyeen, booliska ligey, dambi waa la soo daayay.
Ok.
Marka muslimiintu waa kaas ayaa waa dad neceb, fikirkooda waa neceb yihiin.
Maxaa maxaa May hono hono saaxiib Hono, maxaa ma adoo diinta wax ka sheegaysa ku maqleen miya?
Aad iyo aad diinta laga soo horjeesto.
Maxay riboodkaaga gudbiyeen?
Daniyo dad gurigooda nool waa fahmi kartaa soo oo habeenkii leef ku jira. 2 maalmood ka hor tukanayey, kadibna dhowr maalmood, 3 maalmood ay arkay ninkii oo dee sujuudi kasii baaba'eyso. Kitaabka meel iska dhigay, yiri kitaabkii ku qaata.
Khamiiskiisii wixii intuu qaaday garbage ku daray.
Ouais, il a un potentiel, ça pour s'améliorer.
Dharkiisa cusbaa iyo fashionka la soo baxay, macawiistiisa magaalada kula baxay, weydiyo dhaqankiisa ku faanaya.
Peut-être pas demain, mais ouais.
Gooni gooni u deg.
La semaine prochaine.
Dee danta waxay guuraysa inaan ka guuri noqonaysaa oo gooni u tago.
Haa, dad kale ula dego oo
Haa, may dad may Soomaali meeshan isfahmeen marka.
Mame Soomaali ajnabi.
Meesha Hal qof, hal qof, hal qof dalkan ku noolaa, hal qof ma joogo.
Dad kale lala degaa Soomaali weligeed.
Waxay noqonaysaa inaan doonto asxaab Hindi ah ama Bangladesh, ama Bangladesh Hindi horta lama digi karo moogta, waa Asian balaayo weeyaan iyaga laftigooda. Cadaankaas kale in la dilo.
Guriga meel kale dad kale la raadso. Teeda kale waxaad samaysaa, may waxaad samaysaa, saaxiib, mataqaanaa, nacaybka faraha badan bulshada ha u qaadin Soomaaliyeed. Waxaad u qaadaa dhaqanka.
Iyagaa buu kugu kalifay darta
May, ma ogaa, fiiri, dhaqankan xun ama dadkan kale waa u qaadi kartaa dhaqankan mugta gadaa meesha noogu yimid. Dadkan ayagaaba iska victim ah, mataqaana, maskaxdii laga gumaysto, waxba kala ogeyn mogta. Ayaga waxay u baahan yihiin in waxaan at least hadday haysanayaan aysan kugu dhibaateyn, ama haddii laga mataqaanaa qofka qof dhexdhexaada ka dhigi kartid ka dhigtid, laakiin ayaga horta ayagaaba victim ah. Marka haddii aa ka wareegsan kartid, guri kale ka tegi kartid oo kale, mataqaanaa, ka guur haddiiba ay ku report gareeyaan adoo waxba ku samayn, sorry, waxba ku samayn. Laakiin ma fiicna runtii nacayb, adiga laftirkaaga mentally kuma fiicna nacaybka faraha badan. Waa moogtahay aragti, waa ay fiiriya, waxan waa aragti khaladkeedu uu ku cad yahay inuu khaldan yahay.
Maya, fiiri, haddii lagu dhahayo waa kula fadhiisanaya, waa kula doodaya, waa meesheeda. Lagulana doodi maayo.
Aniga waxaa u arkaa, mataqaanaa, dadka ay saxda ah in la noco waa dadka bahashan wadaadadoo kale, dadkaas waa la nici karaa absolutely. Fiiri, fiiriya, 1970s iyo 80skii bulshadeena bulsho Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan oo mataqaanaa goba bay ahaayeen mogta, ayagoo muslimiin still ah. Dadka marka horarada ka dhigay waa dadka mogta bahashan keenaya, waa wadaadada. Marka haddii ay dad mudan yihiin in la noco, waa wadaadada, ma ahan dadkan iska masaakiinta waxba kala ogeen moogta. Dadkan absolutely waxay kala war dadkan aniga waxaan dhihi lahaa haddii dhaqan celin lagu samayn karo ha lagu sameeyo, oo waa uun iska masaakiin moogta. Marka saaxiib, mana fiicna runtii lacagka faraha badan bulshada ha u qaadin, ugulama taliyana.
Yani mar hadduu meelaha geeskaas u leexday, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo ficilo kale oo annagana waaba naga xaaraan bayna wax dilno oo dhaqankeena maba aha inaan isqarxino xataa. Wallahi iyaga isqarxitaanka aad u jecel oo daadaawada xataa. Marka dadkana waxay u baahan wallahi in maskaxda laga dhaqo oo wax la fahansiiyo. Doodna kulama ogola in kula soo fariistaan oo kula doodaan ee arrintii u sheegtay tira waxa wax khaldan. Dee way yabanayaan, kulama doodayaan, kaamana tegayaan oo wax weeyaan ku dabagelayaan. Okay, waaya, ila dood, ani fikradii soo raac, haddaan soo raacsamo orayga ka daba, waa labadaa mid un.
Waxa weeyaan, mataqaanaa, hadda bahasha say ku socoto, maadaama social mediagana uu jiro moogtahay, oo fikraddii awalka hore, fikrad dhibaatada waxaa ka jirta markii hore fikraddu dadku maysan u gudbin, fikradda oo ka hor imaanaysa diinta oo naqdinaysa dadku absolutely meel ay ku arki kareen ma jirto. Yani fiiri, TV-ga dadku waaba dadka haddaaba nasiib dadku ay lahaayeen TV bay lahaayeen, TV-gana channel yar oo carab ay ka daawanayaan ama movie bay ka daawanayaan ama wax kale madadaalo ah. Waxaanay aaminsan yihiin meel lagu naqdinayo maysan jirin moogtahay. Marka masaajidka markay tagaanna intiiba wax oo mataqaanaa oo sheikh already isugu hagaajiyo siinaya moogtahay. Marka hadduu war yaalaa, marka maadaama social media ay timaaday, hadduu war yaalaa. Haddana waxa aniga saan u arko, waxaa dhaci doonta in layska hor yimaado afkaar ahaan, kadibna la naqdiyo, la naqdiyo, la naqdiyo. Dowladda Soomaaliya hadda ayadaaba mogta waxay isaga socotaa meel calmaanimadiiba weli maysan full maysan noqon, laakiin halkaasay ku socotaa moogtahay. Dowladda calmaaniya iska noqonaysaa, raggana afkaartooda argagixisada waa laga reynaya oo dowladda iska calmaaniya noqonaysaa.
Meesha ugu fiican.
Ayada Waqtiga hamay waqtiga ka reynaya moogtahay. Soomaaliya keliya ma aha, meel kasta oo caalam alislaam fikradda xag jirka ah way iska sii si easy ah iska sii dabargo'i doontaa. Haddaysan dabargo'inna waxay noqonaysaa tan mataqaanaa Taalibaan oo kale, Afghanistan. Markaas ma ogtahay, fiiri, markaas hadda waxaan ku jirnaa meel qaab daran baan ku jirnaa, waqti dhexdhexaada hadda ku jirnaa. Weli wadankii muu noqon xor sax oo calmaani dhaba muusan noqon. Fikraddii qaabka darnayd argagixisadana maysan qabsan, meel dhexaan ku jirnaa.
Labadaa mid un baa go'aya.
Marka 20 ha 15 10 years from now labadaas un baa loo kala baxaya, bur iyo biyo loo kala baxaya. Sida wadanku wadan caadi inuu noqdo.
Fikraddan aada loo naqdiyo mise inuu mogtahay meeshii Taalibaan Afghanistan uu maro, mogtahay labadaas mid un bay noqon doontaa nisaan.
Hadda su-aal baa idin weydiinaya dhammaantiin. Dalka ugu fiican ee Yurub, yani maanta dalkaa ku noolaa xoogaa Soomaaliya cilmaaniyiina ma joogto. Hadda haddaas leeyahay dal kale aad oo Soomaaliya cilmaaniyiina ka heli karo oo kale, dalka ugu fiican bay kula tahay adiga ee xoogaa kuwa Soomaalida ku yar awood badan yihiin?
Non, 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 même pas.
Saxbaaniga si fiican uma kala garanaya. Yurub baa joogtaa miya?
Aa, kula jooga.
Fiican uma kala garanaya, uma kala garanaya runtii. Laakiin amay Germany tahay, Germany dadka maanka furan.
Ah, Germany waa joogi jiray oo ya meesha storia la isku wata, meeshaas dhib baa taalanaya sidiis.
Laakiin saaxiib fiiri, yani qof iska qunyar socod noqo ma arkin oo wixiisa goonidiisa isaga wato. Marka muhiim ma aha dadka inaan dadkan siduu Sharmaako kuu sheegay, ayagaaba dad dulman ee moogta maskaxda laga haystaa, qofaan yani si nadiif u fikri karin oo loo fikiri waayo dadkan moogtahay. Marka waa laga dhacaa inta badan iyo dad badan oo hadda Soomaali ciiddaa ka bataa jirto oo kugu fikir ah oo sidaa wax u aragto u arko, yacni dadkaadaasaa ma arkin oo haddaad caadi real life isku barataana layskala socdaa oo lala xiriiraa, haddii kalena khadkaas lagala socdaa. Marka maba u baahnidba inaa ayaga isku muslimiinta ma arkin oo aad dhexgeshid ama ayaga wax badan aa ku darsid. Anigoo hadda meel muslimiin Soomaali badan degan yihiin oo muslimiin aan ku noolahay, saasay tahay ninahow badanaa ma dhex gala, ma fahan, dad yaraan iska fahansannahay, ayagaa la socdaa. Inta kale dad oo ajaanib aan badanaa ma arkin oo nolosheena inta badan ma arkin oo yacni oo xiriir iyo waxaa naga dhexeeya. Marka muhiim maaha qof Soomaali muslim oo iska indhexeer ma arkin oo in wax idin dhex maro. Marka waa laga dhacaa, qofkaasaa looga baxa. Dadkan dad halis waay markasto, yacni waa dad ma arkin oo qofka muslimka hadduusan diin aqoonin xataa dhankaas diinta ma arkin oo laga soo maro wax looga soo sheego, qof walba lagu diri karo uu diri karo. Marka bahal dugaaga ujeedo dad cun banaanka uma istaagaysa moogtahay. Marka intaa ka leexa kartidaa laga leexdaa. Marka ani sidaas sameeyaan ku dhihi lahaa saaxiib yaa.
Hadda waa sidaa damacsanahay.
Yaa taa caqligaada laga socdaa.
Aniga hadda adoo muslim iga soo horbixi lahayd.